This conference will now be recorded.
Calaykum dhaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Carruurta islaamka ahayd, may maqlaysaan dhammaantiin? Ma joogtaan? Xaadir ma tihdin?
Haa macalin.
Maasha Allah, soo dhowaada carruurta islaamka, soo dhowaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Aan ku soo dhowaada maanta carruurta islaamka ahayd. Waxaynu baranaynaa maanta cashar aad u muhiima. Casharkaas, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, casharkaasoo ku saabsiisan ama ka warramaya qisadii Nebiyullahi Ciisa calayhi salaam. Maanta waxaan baranaynaa casharkeenna oo dhan marka la isu geeyo kii caqiidada iyo kii qisooyinka iyo sheekooyinkii oo dhan, waxaan baranaynaa qisadii Nebi Ciise. Su'aalo badan ayaa laydin weydiinaya, idinkuna qaar bad macallinka weydiinaysaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Waan bilaabayaa. Markaan bilaabo waad aamusaysaan, kadibna markaan dhammeeyo su'aalo ayaan idin weydiinaya insha Allahu tacaala. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadda iskale kelidii. Carruurta islaamka ahayd, ku soo dhowaada casharkan oo ku saabsiisan qisadii Nebi Ciise. Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay, waana rasuul ka mida rasuullada Ilaahay kuwa ugu khayrka badan uguna fadliga badan. Nebi Ciise calayhi salaam waxaa loo diray Yahuudda ama reer Bani Israa'iil. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: warasuulan ilaa bani Israa'iil. Nebi Ciise waa rasuul loo diray reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil oo ah carruurtii uu Nebi Yacquub uu dhalay kuwii ka soo farcamay ama ka soo jeeda ayaa loo diray bes. Cid kale looma dirin. Maraykanka looma soo dirin, Yurubna looma soo dirin, Afrikana looma soo dirin, Jainana looma dirin. Waxa loo diray oo keliya reer Bani Israa'iil. Haddaba carruurtii islaamka ahayd, nebigii Ilaahay ee Ciise calayhi salaam markuu dhashay wuxuu ku dhashay qaab mucjiso ah, miracle. Qaab mucjiso ah ayuu ku dhashay. Aabba muu lahayn, wuxuu dhashay aabba la'aan. Haye, oo Ilaahay baa abuuray isaga oo aan aabba lahayn. Sida Ilaahay u abuuray Nebi Aadam calayhi salaam isagoon aabbo iyo hooyo midna lahayn. Nebi Aadam aabba muu lahayn, hooyana muu lahayn. Nebi Ciisena aabba ma lahayn, wuxuu lahaa oo keliya hooyadii oo la dhaho Maryama calayha asalaam. Maryama gabarh yar bay ahayd oo wanaagsan. Gabadhaas Ilaahay baa doortay. Suurad ka mida Qur-aanka waxaa la dhahaa Suuratu Maryam. Maryama ayaa loogu magac daray. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka isagoo inooga warramaya Maryama: Yaa Maryamu ina Allaha astafaaki watahharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Maryamaay, malaggii baa la hadlay Maryama oo wuxuu ku yidhi: Maryaney, Ilaahay baa ku doortay. Allah chosen you. Ilaahay baa ku nadiifiyey, nadiif baa tahay. She is a clean, waa nadiif. Waxaa lagaa doortay dumarka caalamiinta. Adduunka waxa dumar ku nool ama ku noolaan doona waxa ugu khayr badan Maryama. Adduunka waxa gabdho ku nool waxa ugu wanaagsan Maryan. Maryan malaggii baa u yimi. Ilaahay baa malaggii soo diray. Ruuxdii ayuu ku afuufay. Ruuxdu waa maxay? Ruuxdu waa nolosha. Marka Ilaahay uu doonayo inuu qof nooleeyo, ruuxda ayaa lagu afuufaa. Ilmaha yar caloosha hooyadii markuu ku jiro, malaggii ayaa u imanaya, deetana ruuxdii baa lagu afuufaya, wuu noolaanaya. Marka haddii ruuxda laga saarana, wuu dhimanaya. Marka malaggii ayaa u yimi Maryama, ruuxdii buu ku afuufay caloosheeda. Deetana calooshii waxay ku qaaday Ciise isagoon aabba lahayn. Kadibna way dhashay. Wiil yar oo qurux badan ayaa dhashay oo la dhaho Ciise, oo markuu dhashay ayuu hadlayaaba. Waa mucjiso. Markuu dhashay ayuu hadlayaa. Carruurta islaamka ahayde, markaad yaraydeen maydan hadli karin. Qofna markuu yar yahay ma hadlo, sow maaha sida? Qofku markuu yar yahay ma hadlo, wuu ooyaa un. Laakiin Ciise calayhi salaam isagoo dhashay iminka ayuu hadlay. Hooyadii ayuu la hadlaya oo Maryamo ah. Qur-aankaa lagu sheegay. Wuxuu yidhi: laa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. Hooyadii buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: ha murugoonin, ha murugoonin. Waa maxay?
Ha cabsanin weeyaan. Ha cabsanin, ha baqanin. Cunto miyaad rabtaa? Haa. Lugtaada hoosteeda Ilaahay webi yar buu ka dilaaciyey, webi biyo ayuu Ilaahay dhulka hoostiisa kaaga soo bixiyey, biyahaasaad cabbaysa. Haye, cuntaad rabtaa sow maaha? Haabay tidhi. Geedkan ayaad ruxaysaa. Ruxaysaa waa maxay? Gacmahaad ku qabanaysaa geedka, dabadeedna waad riixaysaa. Markaad riixdo timir baa ka soo daadanaysa, timirtaasoo macaan ayaad cunaysaa. Marka timirtaas oo macaan ayaad cunaysaa. Sidaas ayay yeeshay Maryama, biyihii ayay cabtay, timirtiina way cuntay, wayna faraxday. Oo maxay ku faraxday oo ku qososhay? Wiilkeeda oo hadlaya ayay ku qososhay. Wiilka yar ee fariidka ah ee Ilaahay doortay oo ahaa Nebi Ciise ayay ku faraxday. Kadibna way qaadatay, way xambaartay. Markay qaadatay ayaa gaaladii Yahuuddu ka hor yimaadeen. Waxay ku dhaheen sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: Yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baghiya. Maryaney, gabadhii Haaruun ay walaalaha ahaayeenay, aabbahaa nin wanaagsan ayuu ahaan jiray, hooyadaana gabadh xun may ahayn, labaduba waxay aan laba wanaagsane, adigu sidaad ku dhashay ilmahan? Ilmahan sideed ku dhashay? Lamay hadlin. Marka waxaa hadlay ilmihii yaraa oo ahaa Nebi Ciise ayaa hooyadii difaacay. Muxuu yidhi marka? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Qaala innii cabdullah, qaala innii cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Ilmihii yaraa baa hadlaya ee iminka dhashay. Muxuu yidhi ilmihii yaraa? Anigu addoonkii Ilaahay baan ahay. I am servant of Allah. Ilaahay baan addoon u ahay, addoon baan Ilaahay u ahay. Ilaahay kitaab ayuu i siiyey, Ilaahay nebi buu iga dhigay. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahay baa inooga warramay, wuxuu dhahay: wabaran biwaalidatii. Waxa Ilaahay ii soo diray inaan hooyaday baari u noqdo. Hooyaday oo Maryana ayaan baari u ahay. Baari waa maxay? Samafale. Hooyadii ayuu dhegaysanaya marka. Nin xun maaha, nacas maaha, doqonna maaha, dabaalna maaha, ee waa fariid. Waalidkii buu dhegaysanaya marka. Waxa Ilaahay ii soo diray buu yidhi inaan hooyaday maqlo oo aan dhegaysto oo aan baari u noqdo. Ilaahayna nin xun igamu dhigin buu yidhi. Wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay nabad ha i nabadgeliyo, Ilaahay nabad ha i siiyo. Nabad waa maxay? Waa peace, waa nabad, soo maa? Haa. Maalintii aan dhashay Iyo maalintan dhiman doono iyo maalinta aakhiro laysoo saari doono. Marka qisadii Nebi Ciise sidaasay ahayd. Wuu dhashay, hooyadii buu difaacay, isagoo yar buu hadlay, wuu koray. Marka wuxuu gaadhay cimrigaa 10 sano meelaha, 10, 11 meelahaasuu gaadhay. Marka wiilkii yaraa oo Ciise ahaa calayhi salaam, carruurta yaryar wuxuu uga sheekayn jiray cuntada hooyadood guryaha ugu kariso. Ha, muxuu ka sheekayn jiray? Intuu carruurta la fadhiisto ayuu dhihi jiray: "Maanta hooyadaa waxay kuu karisay cuntada sidaas, maanta waxaad guriga ku cunaysaa cuntada sidaa." Ilaahay baa u sheegayey. Marka waa waxyi, Ilaahay baa u sheegayey subxaana wa tacaala. Haye, Nebi Ciise wuu weynaaday, wuxuu gaadhay 30 sanuu gaadhay. 30 buu gaadhay Nebi Ciise, nin weyn buu noqday. Dabadeedna Ilaahay wuxuu siiyey kitaabka Injiil. Ilaahay wuxuu siiyey kitaabka la yidhaahdo Injiil ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay uu faray oo Ilaahay amray, amarku waa maxay? Allah ordered him, Ilaahay baa amray weeye, inuu diinta u sheego Yahuudda ama reer Bani Israa'iil oo uu ku dhaho: "Ilaahay kelidii caabuda, dembiga iska daaya, anigana i rumeeya, xaqa rumeeya." Sidaas ayuu faray. Markaa way la dagaalameen Yahuuddii, way diidday, way la dagaalantay. Waxay isku dayeen inay dilaan, waxay isku dayeen inay dilaan. Dabadeedna Ilaahay mucjisooyin buu siiyey, sidii Ilaahay Nebi Muuseba mucjisadii usha u siiyey ee ushu ay maska u noqonaysay, sidaasoo kale ayaa Ilaahay Nebi Ciisena wuxuu siiyey mucjiso. Mucjisadu maxay ahayd? In qof dhintay uu ku dhaho: "Istaag, Ilaahay idankii ku kac." Markaasuu noolaanaya, Ilaahay idankiibuu ku kicinaya. Maaha isaga awooddiisa, it's not his power, maaha the power of Jesus, maaha awooduu Jesus leeyahay ama Ciise leeyahay. It is power of Allah, waa awooddii Ilaahay. Marka Ilaahay baa u oggolaanaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Waan ku oggolaaday, awooddayda ayaad ku noolayn kartaa qof dhintay." Deetana wuu noolaynaya Ilaahay idankii, deetana qofkii baa noolaanaya. Mid xanuunsanaya ayaa loo keenayaa, wuu masaxaya. Marka wuu masaxaya qofkii, sidaas uu masaxaya. Masixiddu waa maxay? Waa anoint, saasuu masaxayaa, anoint the body, jidhka aadamaha ayuu masaxayaa, gacantiisuu ku masaxayaa. Deetana wuu bogsanaya, caafimaad buu helaya qofki Ilaahay idankii. Ilaahay baa oggolaanaya. It's a permission from Allah, waa oggolaansho Ilaahay xaggiisa ka yimi. Gaalada Kiristaanku waxay dhahaan isagaa sameeyey. Innagu waxaan leenahay Muslim baan nahay, Ilaahay baa sameeyey baan leenahay. Ilaahay baa hee suubiyey oo sameeyey. Nebi Ciise isagu awood ma laha, Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Waayahay, wuxuu soo qaadayaa dhoobo. Dhoobada waa maxay? Clay baan u malaynaya in la dhaho. Ayuu samaynaya, ciid ama carro. Dabadeedna wuu afuufayaa, markaasay noqonaysaa shimbir duulaysa. Ilaahay baa u oggolaaday. Marka waa mucjisadiisi, Ilaahay baa u oggolaaday, waa mucjisadiisi isaga u taalla. Markaa Nebi Ciise mucjisooyin badan ayuu lahaa. Markii dadkii ay arkeen mucjisooyinkiisii faraha badnaa, dad badan baa rumeeyey oo dhahay: "Waxaa tahay Ciise." Waxaa kaloo la dhahaa Nebi Ciise Masiix. Magiciisa waxaa la dhahdaa maxay? Masiix ama Masaya. Marka af Ingiriisi lagu macneeyana waxa la dhahaa Christ. Soomaydaan maqlin Jesus Christ? Christ waa maxay? Waa Christian ama waa Masiix, waa masaxaadda uu dadka masixi jiray wey. Markuu masaxayo, wuxuu ka masaxayaa xanuunkii hayay, markaasuu Ilaahay dartii ku bogsanaya. Qof dhintay buu masaxayaa, wuu noolaanaya Ilaahay idankii ama Ilaahay ogolaanshihiisa subxaanahu wa tacaala.
Mar walba waa waajib, waana qasab, waana faral, waana wax aan marnaba laga reebaynin inaad tidhaahdo Ilaahay iidankii. Haddaad tidhaahdo isagaa sameeyey, waxaad noqonaysaa gaal, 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 gaal baad noqonaysaa, muslim ma tihid. Waa in wax walba oo mucjiso kasta oo nebi uu sameeyo Ilaahay baa sameeyey, wayna saa tidhahdaa. Ilaahay baa u oggolaaday, Allah baa u oggolaaday. Nebi Maxamed mucjisadiisa Allah ayaa sameeyey. Nebi Muuse mucjisadiisa Allah ayaa sameeyey. Nebi Ciise mucjisadiisa Allah ayaa sameeyey. Waay Nebi Maxamed waa addoon, waa bani aadam. Nebi Ciise waa addoon, waa bani aadam. Nebi Muuse waa addoon, waa bani aadam. Awood male, awoodda Ilaahay bay ku samaynayaan. Marka halkaa waa inaad aad u fahamtaan, carruurta Islaamka. Waayahay, Nebi Ciise markaa mucjisooyin badan buu sameeyey, dad badan baa rumeeyey. Waxay dhaheen waxaa tahay Masiix, waayo dadku masixi jiray. Waayahay, maalintii dambe ayaa Yahuuddii waxay dooneen inay dilaan Nebi Ciise, waayo Yahuuddu nebiyada way dili jireen. Waxay dileen Nebi Zakariya, waxay dileen Nebi Yaxye, nebiyada way dili jireen. Waxay dileen oo ay isku dayeen Nebi Maxamed, waxay isku dayeen inay dilaan Nebi Ciise. Nebi kasta waxay rabeen inay dilaan. Marka waxay dooneen inay dilaan Nebi Ciise. Waxay u yeedheen niman reer Yurub ahaa oo Roman la dhihi jiray, Roman, oo Falastiin xilligaa jooga. Dabadeedna Nebi Ciise saxaabadiisii buu u yeedhay. Markuu u yeedhay wuxuu yidhi: aniga maanta Ilaahay baa sare ii qaadaya, Ilaahay baa sare ii qaadaya, Ilaahay baa iga badbaadinaya gaalada, ima dilayaan. Allah will save me, Ilaahay baa ii badbaadinaya, laakiin waan soo noqon doonaa. Goorma? Aakhiru zamaanka, marka qiyaamadu ay dhacaysu soo noqonaya. Yahuuddii ayaa iyo askartiiba soo yaacday, waxay dooneen inay dilaan Nebi Ciise. Ilaahay baa sare u qaaday marka. Allahu akbar! Ilaahay baa sare u qaaday. Wuxuu tegey cirka, samaduu tegey Nebi Ciise. Xaguu aadee? Samaduu aaday. Isagoo nool ayuu Ilaahay samada geeyey. Marka gurigii uu joogay Nebi Ciise calayhi salaam waxaa fadhiyey saxaabadiisi oo muslimiin ahaa. Dabadeedna ninkii doonayay inuu Nebi Ciise dilo ayaa Ilaahay sawirkii Ciise u yeelay. Ma fahanti? Ninkii doonayey, ninkii ay rabeen, ninkii rabay inuu dilo Ciise, Nebi Ciise ninkii rabay inuu dilo ayaa Ilaahay midabkiisii wuxuu ka dhigay sida midabkii Nebi Ciise. Deetana gaaladii waxay u maleeyeen inuu Ciise yahay, kiibay dileen, kiibay dileen. Mar kale aan ku celiyo. Gaaladii markaa waxay rabaan inay dilaan Nebi Ciise, soo maaha? Nebi Ciise Ilaahay baa sare u qaaday. Kii ugu horreeyey ee cadowga ahaa, the biggest enemy ahaa, cadowga koowaad, Ilaahay sawirkiisii wuxuu u ka dhigay sawirkii Ciise oo kale. Deetana kiibay qabteen, way dileen, crosskay ku dileen, saasay u dileen. Marka qofka la dilay maaha Ciise, Nebi Ciise maaha, Nebi Ciise may dilin, qof kaley dileen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Yahuuddii baa waxay tidhi: annagaa dilnay Ciise Masiix, Ciisihii masixi jiray dadka waanu dilnay, oo ahaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay, annagaa dilnay bay dheheen. Yahuuddii baa tidhi: annagaa dilnay rasuulkii Ilaahay iyo Ciise, annagaa dilnay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: Wamaa qataluuhu, may dilin. They did not kill him. Wamaa salabuuhu, manaysan salbinin. They did not crucify him. Crosska kumuu dhiman Nebi Ciise calayhi salaam. Walaakin shubbiha lahum, hase ahaatee waa ay ismoodsiiyeen, waxay u maleeyeen inay dileen, manay dilin. Ilahay aayadda markuu sii wadaa wuxuu dhahay: wamaa qataluuhu yaqiina. Surely, surely they did not kill him. Run ahaantii may dilin Ciise, run ahaantii may dilin Ciise. Ilahay baa sidaa yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Ciise Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay baa kor yeelay subxaana wa tacaala. Ilaahay markaa muxuu inoogu sheegay Qur'aanka? Bal rafacahu Allahu ilayh. Ilaahay baa sare u qaaday Nebi Ciise. Bal rafacahu Allahu ilayh. Ilaahay baa sare u qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa badbaadiyey, may dilin marka Nebi Ciise. Qof kaley dileen, muu ahayn Ciise marka. This is the most important thing you have to understand this. Waa inaad ogaataan xabtan, waayo waxay Muslimka iyo Kiristaanku ku kala duwan yihiin waa taa. Kiristaanku waxay dhaheen waa la dilay, marka way caabudeen oo Ilaah bay ka dhigteen. Muslimkuna wuxuu yidhi may dilin, mana aha Ilaah ee Ciise waa addoon ka mid a addoommada Ilaahay, waana rasuulkii Ilaahay. Ilaahay baana sare u qaaday subxaana wa tacaala. Goormuu soo noqonaya? Aakhiru zamaanka, marka qiyaamadu dhacaysuu soo noqonaya. Wuxuu ka soo degayaa Nebi Ciise magaalada la dhahdo Dimashq, Damasco, ee Suuriya ku taalla, Syria. Halkaas kusoo degaya, masaajidka ku yaalla ee la dhahdo Masjidu Al Umawiy, masaajidkaasuu kasoo degaya. Qof kasta oo muslima wuu ursanaya, ur buu leeyahay udgoon, qof walba urtiisuu garanaya oo muslima xilligaa nool. Marka muslimiintu ay arkaan Nebi Ciise, salaadii buu soo gelaya marka masaajidka. Wuxuu salaadda markuu soo galo ayaa wuxuu doonayaa, dadkii ayaa garanaya inuu Nebi Ciise yahay, waayo labadiisa garbood waxaa saaran laba malag. Laba malag baa saaran. Hay, laba malag ayaa saaran, two angel ayaa saaran. Dabadeedna muslimiintii oo salaada tukanaysuu imanaya. Imaamka masaajidka salaada tujinaya, imaamku waa ka salaada dadka tujiya, ayaa dib buu usoo baxayaa, dib dib, backward, dib dib buu usoo baxaya. Wuxuu doonayaa inuu Nebi Ciise uu dadka tujiyo. Nebi Ciise marka wuu diidaya, wuxuu dhahaya: "Maya, adigu ina tuji." Deetana Nebi Ciise safkii buu gelayaa, salaadii buu tukanayaa. Markuu saa u soo baxo, seef buu qaadanaya Nebi Ciise, wuxuu dilayaa Dajaal cawar. Dajaal cawar ka cawaran ee Ilaaha sheeganaya ayuu dilayaa. Markuu ursado Dajaal, Dajaalkuu ursanaya Nebi Ciise. Markuu ursado ayuu ogaanaya inuu dhulka yimi. Wuu cararayaa, wuu cararayaa, wuu cararayaa, wuu cararaya. Nebi Ciisena wuu ka daba boodaya, wuu ka daba cararaya. Wuxuu ku soo qabanayaa magaalo la dhaahdo Camwaas oo ku taalla Falastiin. Halkaa markuu tago ayuu Nebi Ciise seef madaxa kaga goynayaa. Isna sida milixda ama cusbada biyaha marka lagu daro, somaydan arkin cusbada iyo milixda marka biyaha lagu daro sowma baaba'do? Saasoo kale ayuu Dajaalkii u baaba'aya. Dajaalkii wuu dhintay, Nebi Ciisaa dilaya. Dabadeedna adduunka oo dhan ayuu la hadlayaa. Diinta Islaamka diin aan ahayn adduunka kama oggolaanayo. Diinta Nebi Maxamed ayuu dadka ku xukumayaa. Kiristaanka oo dhan way islaamayaan marka xilliga. Qof kasta oo adduunka ku nool wuu islaamaya, gaalba ma jirayo xilliga, cid walba way islaamaysaa. Kii diidana Nebi Ciise ayaa dilayaba, wuu dilayaa. Kii diidaba wuu dilayaa. Calaamadda crosska ama saliibka aad aragteen, anaa idin tusaya sawirkeeda, sidaasoo kale ku sawiran kaniisadaha, wuu jejebinayaa, baf buu ka siinay. Nebi Ciise ayaa jebinaya. Doofaarka wuu dilayaa Nebi Ciise.
Wuu dilaya. Marka 40 sannadood ayuu dhulka joogaya Nebi Ciise xilligaa. 40 sannadood ayuu carruurta Islaamkahayd uu joogayaa, dabadeedna uu dhimanaya. Waxa lagu aasayaa, aasiddu waa maxay? Grave, xabaasha. Xabaashiisu Nebi Moxamed agtiisa ayaa lagu aasayaa. Marka Nebi Ciise waa nin muslina, diintiisu waa diinta Islaamka, waa addoon ka mida addoommada Ilaahay, waa rasuul ka mida rasuullada Ilaahay, mana aha ilaah. Ilaah maaha, waa been weeyaan, gaaladaa been ka sheegtay. Maaha ilaah, mana aha wiil Ilaahay uu dhalay, mana aha Trinity ama saddexda ilaah midna kama mid aha. Waxa weeyaan addoon aniga iyo adigoo kale inala mid yahay bes. Anigu imika addoon Ilaahay baan ahay, adiguna addoon Ilaahay baa tahay, qof walboo sida. Laakiin wuxuu inagaga duwan yahay waa nebi, waana rasuul khayr leh oo khayr badan. Aakhiro marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame Nebi Ciisuu la hadlaya, Nebi Ciise ayuu Ilaahay weydiinaya su'aal. Muxuu Ilaahay ku dhahaya? A anta qulta linnaas ittakhiduu wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ilaahay baa la hadlaya Nebi Ciise. Wuxuu ku dhahaya Ilaahay: ma adiga Ciisow iyo hooyadaa oo Maryamo ah, ma adigaa dadka ku yidhi ilaah naga dhigta? Ma adiga ayaa ku yidhi dadka aniga iyo hooyaday ilaah ka dhigta? Muxuu ku jawaabaya Nebi Ciise? Qaala subxaanak, subxaanak, Ilaahu adaa xumaan ka nasahan. Ilaahu, anigu kuma dhihin ila icaabuda. Ilaahayow, anigu kuma dhihin icaabuda. I never say, because Jesus never claimed divinity, never said I'm a God, never said I worship me. He never ever said. Weligii iyo abidkii muu dhihin icaabuda, weligii iyo abidkii muu dhihin ilaah baan ahay. Mar walba wuxuu dhihi jiray rasuul baan ahay, addoon Ilaahay baan ahay, nebi baan ahay. Intaasuu buu dhihi jiray. Marka Ilaahay maalinta qiyaame Nebi Ciise weydiinaya: ma adiga ayaa dadka ku yidhi icaabuda oo Ilaahay iga dhigta? Markaasuu dhahaya maya, maya. Maryam baa la weydiinaya: ma adiga Maryan, Maryan, ma adigaa dadka ku yidhi Ilaah iga dhigta? Markaasay dhahaysaa maya Rabbiyow, ma dhihin weligii. Ha, way iga been abuurteen bay sheegaysa. Marka wax allaaliyo wixii caabuday Ciise naartay gelayaan, jahannama way gelayaan, wayna ku waarayaan halkaasi, weligoodba joogayaan. Wixii rumeeyey Nebi Ciise ee muslimka ahaa ee yidhi waa Ciise waa nebi, ee waa rasuul, waa addoon Ilaahay, maaha Allah oo Ilaahay maaha, mana aha wiil Ilaah dhalay, mana aha saddexda ilaah kama mid aha, ee waa addoon, qofkii yidhina Ilahay wuxuu dhahaya run baad sheegtay, socda jannada gale, fariido yahow. Sidaasay jannada ku gelayaan carruurta Islaamka. Gaalada caabudayna jahannamay tegayaan, hellfire, nacuudu billah. War ma la fahmay carruurtii Islaamkeed casharka? Ma la fahmay? Ma la fahmay casharka?
Haa macalin. Haa macalin. Haa macalin. Haa macalin. Haa macalin. Haa macalin.
Allahu, maasha Allah, maasha Allah. Waad mahadsantihiin carruurta Islaamka ahayd. Iminka haddaba su'aalaha laydin weydiinayaa. Qof walba waan u yeedhayaa magaciisa ayaan sidaad u kala horreysaan alfabeetka ayaan idinku yeedhayaa. Qof walba hal su'aal baan weydiinayaa, su'aasha ha ka jawaabo insha Allahu tacaala. Haye Fariid, waxaan u yeedhayaa fariidka koowaad, Cabdirisaaq Khaliif Xaashi, soo bax.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ma fiican tahay?
Alxamdulilah macalin, fiicana.
Haye, waxaad sheegaysaa su'aashan soo socota. Nebi Ciise hooyadii maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Maryan.
Maryan. Haye, Qur-aanka suuradda dhan Maryan ma ku jirtaa? Ha ama maya?
Haa, hal suurad dhan baa la dhahaa Maryan.
Suurad dhan ayaa la dhahaa Maryan. Waay, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Waxaan u yeedhayaa Amina. Amina ayaad soo baxaysa. Amina, soo bax.
Haa macalin.
Haye, magacaaga ii sheegada.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegaysaa Nebi Ciise aabihii waa kuma?
Aabadan mahayo.
Fariid, sacabka u garaaca. Aabba dhan ma laha. Bravo, bravo, bravo. Nebi Ciise aabba male, sax. Fariid baa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa Aamine Yacquub. Waayahay, Aamine Yacquub, may maqlaysaa? Waan ka gudbayaa qofkii hadli waaya. Waxaan u yeedhayaa assalaamu calaykum qofka ku qortay. Qofka assalaamu calaykum ku qorta, waayo, muudka ka soo bax. May maqlaysaa? Waaye, qofkii maqli waaye waan iskaga tegaya. Waxaan u yeedhayaa Asma. May maqlaysaa, Asma?
Ah.
Haye, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fiican tahay, Asma?
Ha.
Haye, ka jawaab su-aashan. Nebi Ciise calayhi salaam mucjisadii ugu horreysay ee Nebi Ciise maxay ahayd? The first miracle, mucjisadii ugu horreysay ee uu sameeyey ama Ilaahay uu fuliyey, ma taqaanaa?
Ah, wuxuu ahaa markii wuxuu soo nool qof qofku dhinto uu soo noolan karay, uu masax karay.
May Taas uma markuu sidaa u dhashay baan idhi, waa tii ugu horreysay. Markuu sidaa u dhashay, mucjisadii koowaad maxay ahayd?
Wuu halalay.
Waka, bravo, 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 bravo. Waad mahadsan tahay. Wuu hadlay isagoo nuuna yara ayuu hadlay. Waa mucjisadii koowaad. Waad mahadsan tahay. Axmed Cabdillaahi Cabdi, soo bax.
Haa macalin.
Nebi Ciise calayhi salaam markuu dhashay muxuu hooyadii ku yidhi? Ma xasuusataa?
What is your
Hooyadii markuu sidaa u dhashay hooyadii muxuu ku yidhi?
Ha cabsanin.
Ma xasuusataa? Ha cabsanin. Bravo, bravo, bravo. Ha murugoonin ama ha cabsanin. Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Ha cabsanin ayuu yidhi.
Macalin.
Ayaan Siciid Maxamed, soo bax.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Markii Nebi Ciise hooyadii ay xambaartay oo Yahuuddii ka hor timi, Nebi Ciise wuu hadlay isagoo ilmo yara. Muxuu yidhi? Wixii ugu horreysay afkiisa ka soo baxa muxuu ahaa? The first word, kelmaddii ugu horreysay maxay ahayd?
Wuxuu dhihi waxaan ahay nebigii Ilaahay.
Ah, nebigii Ilaahay waxbaa ka horreeyey. Muxuu yidhi? Waxaan anigu ahay maxay? Wax kalaa ka horreeyey.
Nebi Ciise.
Cabdullah. Cabdullahi maxaa waa maxay macnaheedu?
I'm slave of Allah.
Slave of Allah, yes.
Addoonkii Ilaahay.
Addoonkii Ilaahay baan ahay buu yidhi. Wixii u horreysay uu ku hadlay waa maxay? Slave of Allah, addoonkii Ilaahay baan ahay. Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Waaye, Deeqa ayaanu yeedhayaa.
Ah, macalin sete.
Waan fiicanay, alxamdulilah.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdicasiis.
Cabdicasiisow, waxaad Nebi Ciise wuxuu dhahay isagoo hadlayo ilmo yara, wuxuu yidhi: wabaran biwaalidatii, iyo inaan baari u ahay hooyaday. Baari waa maxay? Qofka baari u ah hooyadii waa maxay?
Qof hooyadiis dhegeysanayo oo wixii dhahda sameynayo.
Bravo calayk, jazaaka Allah kheer. Waa qofka hooyadii dhegaysanaya, sax, waad mahadsan tahay. Waayahay, allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Waxaan u yeedhayaa qofka ay ugu qoran tahay Deeqa Cabdiraxmaan, Deeqa ama Rihaan, Deeqiya Rihaan, soo bax. Deeqaya Rihaan, may maqlaysaa? Ka soo bax muudka. Deeqa iyo Rihaan, may maqlaysaan? Waayahay, waa ka gudbayaa qofkii hadli waaya. Waxaan u yeedhayaa Faaduma Cali, may maqlaysaa? Faaduma Cali, muudka ka soo bax. Faaduma Cali, may maqlaysaa? Haya, waxaad ka jawaabtaa adeer su-aashan. Nebi Ciise calayhi salaam markuu carruurta yarar la joogay muxuu u sheegi jiray? Raashinka hee guriga, saax, raashinka guriga lagu kariyo ayuu uga warrami jiray. Si wanaagsan, waad mahadsan tahay, jazaak illah kheer, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa Fartuun Cabdulqaadir, may maqlaysaa? Fartuun Cabdulqaadir, buudka ka soo bax. Fartuun Cabdulqaadir baa loo yeedhayaa iminka. May maqlaysaa Fartuun? Haya, may maqlaysaa Fartuun? Waaya, qofkii hadli waaya waan ka gudbayaa. Waxaan u yeedhayaa Fartuun kale, Faruun ku qoran, Faruun, may maqlaysaa? Soo bax, muudka ka soo bax.
Haa macallin.
Haye, magacaaga ii sheeg.
Khadiijo.
Maxaa tidhi? Muudka ka soo baxo.
Khadiijo waa magaceeda.
Khadiija, haye, waxaad sheegaysaa Khadiija, Allah ku barakeeye, Nebi Ciise goorma ayaa la diray? Markii da'diisu imise jir ahayd ayaa qoomkiisa loo diray? Imise sanu jiray? Miiqa sano?
10.
Ma 40 buu ahaa, ma 50 buu ahaa, ma 60 buu ahaa, ma 30 buu ahaa, ma 2? Imise sanu ahaa? 40. Maxaa tidhi adeer? 40. Wax hoos uga dhig, ka yara 40.
30.
Kaadii, qof kale lama weydin, Khadiijo unbaa ka jawaabaysa. 30, sax, 30 buu ahaa. Waad mahadsan tahay, jazakallah khair. Dadka kale muudkaa galaan, qofaan la hadlaya mooyaane qof kale ma ogoli. Haddaad su'aal qabtaanna qoraalka ku soo qor, markuu su'aalaha igu dhammaadaan baan idinka jawaabi doonaa insha Allah. Jazakum Allah khairan. Waayo, waxaan u yeedhaya Faatima Sahra. Faatima Sahra, may maqlaysaa? Faatima Sahra. Fatima Sahra ayaa magaca ku qoran tahay. Muudka ka soo bax. Waay, waan ka baxayaa. Waxaan u yeedhayaa Hadaaya, may maqlaysaa?
Haa macalin.
Haye, magacaaga ii sheeg adeer.
Macallin Bush Isra.
Waa Isra. Haye Isra, waxaad ka jawaabaysaa su-aashan. Nebi Ciise calayhi salaam mucjisooyin fara badan ayuu la yimi. Mucjisooyinka ma awooddiisa ayuu ku samayn jiray mise awoodda Ilaahay?
Awoodda Ilaahay.
Awoodda Ilaahay. Marka aan ka warramayno mucjisooyinkiisa maxaan raacinaynaa? Maxaan dhahaynaa?
Awooddii Ilaahay wax ku qabsanaya.
Awooddii Ilaahay buu wax ku qabtay, sax. Haddii laakiin aan dhaho ka warran Ciise ayaa isagu awooddiisa ku qabtay, maxaa noqonaya?
Kristaan.
Kristan gaalaba noqonaya. Waa sidaas weeyaan. Fariid, waad mahadsan tahay. Xamdi ayaanu yidhi.
Haa macalin.
Aye, su-aashanaad ka jawaabaysaa. Mucjisooyinkii Nebi Ciise maxaa ka mid ahaa? Wax ka mida sheeg.
Dadka oo gacanta oo wax ka mariyay markaas waa roonahayeen, iyo dadka oo ha iyo dadka ha oo dadka oo dhinteen oo soo noolaaliyay.
Soo nooleynaya, ma isagaa nooleynaya mise Ilaahay baa nooleyn jiray?
Ilaahay aa nooleyn jira dhilahay.
Biidni illah, Ilaahay ogolaanshihiisuu ku nooleyn jiray. Soo saas maaha?
Haa macalin.
Fariid, waad mahadsan tahay. Waaya, waxaan u yeedhayaa Xaawa, Xaawo Axmed. Xaawo Axmed, ma maqlaysaa? Xaawo Axmed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, magacaaga ii sheegadeen.
Axmed.
Axmedow, waxaad sheegtaa Nebi Ciise dadkii isku dayay inay dilaan yay ahaayeen?
Israa'iil.
Reer Bani Israa'iil, sax. Reer Bani Israa'iil. Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Waaye, waxaan u yeedhayaa Halsan, Halsan 55 hotmail.com, halsan55@hotmail.com ayaa loo yeedhaya. May maqlaysaa? Halsan, may maqlaysaa? Waa muudka kamuu soo bixin, waan ka gudbaynaa. Waxaan u yeedhayaa Ilyas iyo Caaliya. May maqlaysaan Ilyas iyo Caaliya?
Haa macalin.
Haa macalin.
Haye, su-aashanaad ka jawaabaysaan. Su-aashu waxa weeyaan, Nebi Ciise calayhi salaam xagguu joogaa iminka?
Cirka.
Cirka.
Miyuu dhintay?
Ilaahay la joogaa.
May, ma dhimani macalin. Samadaa la geeye.
Samadaa la geeye. Yaa geeye?
Ilaahay.
Allah subxaana wa tacaala, sax. Waad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa Ilyaas, Yusra iyo Yaasmiin. Maqlaysaa?
Haa macalin.
Haye, su-aashan ka jawaabaysaan. Nebi Ciise calayhi salaam markii ay gaaladu rabeen inay dilaan, yay dileen? Ma Ciisay dileen mise qof kale?
Qof u eg.
Qof u eg bay dileen, oo ah kii askarigii rabay inuu dilo. Sow saas maaha?
Haa macalin.
Waa ku kaa Fariid. Waayahay, waxaan u yeedhayaa Ismahaan.
Haa macalin. Haa macalin.
Waayahay, adigana su-aal baa lagu weydiinayaa. Nebi Ciise calayhi salaam korooska miyuu ku dhintay? Korooska ma taqaanaa? Calaamadda sidaas miyuu ku dhintay?
May.
Haddaa miyaa la dilay? Xabad miyaa lagu dhiftay?
May.
Ama seef?
Cirku jira caada.
Cayrkuu jiraa, marka wuu nool yahay, soo maaha?
Haa.
Jazaak illah khayr. Waaya, waad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa Kaltuun Axmed. May maqlaysaa Kaltuun Axmed?
Kaltuun, may maqlaysaa? Qofkii hadli waaye waa laga gudbayaa. Waxaan u yeedhayaa Khadiijo Maxamed iyo Safwaan.
Haye.
Khadiijo Maxamed, may maqlaysaa? Khadiijo, Safwaan, Khadiijo iyo Safwaan, muudka ka soo baxada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Waxaan ku weydiinayaa magacaaga, ii sheeg. Maxamed miyaa?
Waa Jaweeriya.
Haye Juwayriya, waxaa lagu weydiinayaa su-aashan: Nebi Ciise calayhi salaam marka uu soo noqdo diintee buu dadka ku xukumayaa?
Islaamka.
Diinta Islaamka, si wanaagsan, baaraka Allah fiik, waad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa Khadra. May maqlaysaa Khadra? Khadra, may maqlaysaa? Muudka ka soo bax. Haye, waxaad ka jawaabaysaa su-aashan: Nebi Ciise markuu soo dego maxaa lagu garanayaa inuu Nebi Ciise yahay? Maxay muslimiintu ku garanayaan? Ma xasuusataa? Waxaan ku dhahay, Nebi Ciise maxaa lagu garanayaa markuu soo dego? How can we know that this man is Ciisa calayhi salaam? Sidaan ku garanaynaa markuu yimaado Nebi Ciise inuu nebigii Ilaahay yahay? Maxaa lagu garanayaa? Ma xasuusataa? Ma ogid? Waaye, waan ka gudbaya. Waad mahadsantay, ka faa'iidayso su-aasha qofka kale ka jawaabaya. Kiin ayaanu yeedhayaa. Kiin, may maqlaysaa? Kiin, Kiin, may maqlaysaa? Kiin, Kiin, muudka ka soo baxa. Waayahay, Kiin wax hadal kama hayno. Waxaan u yeedhayaa Maxamed. Maxamed, may maqlaysaa?
Hallo.
Haye, adiga maaha Maxamed, waan ku imanaya. Maxamedka kalan la hadlaya, adu waad ku xigtaa.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Maxamedow, waxaad ka jawaabtaa su-aashan: Nebi Ciise markuu soo dego maxay muslimiintu ku garanayaan inuu Nebi Ciise yahay?
Muslimiintu waxay ku garanaysaa Nebi Ciise waxaa garbihiisa saaran laba malag.
Sax, laba malag baa saaran. Sidoo kale waxay kaloo ku garanayaan maxay? Urtiisa.
Taa ma aqaan macalin.
Urtiisa udgoon. Soo maynaan sheegin? Soo maynaan sheegin in muslimiintu ay urtiisa urinayaan oo ay garanayaan marka oo dajaalkuna uu garanayo?
Haa macalin.
Naam, waad mahadsan. Haye, Maxamed Cabdilaahi baan iminka u yeedhayaa.
Hallo.
May maqlaysaa?
Ha.
Haye, waxaad ka jawaabtaa su-aasha ah: Nebi Ciise ninka uu dilayo maxaa la dhahdaa? Markuu soo dego. Dajaal cawar, Dajaal cawar baa la dhahdaa. Waad mahadsan tahay. Waaye, Maxamed Maxamed ayaanu yeedhayaa. May maqlaysaa Maxamed? Maxamed ardayga ugu qoran tahay. Waaye, Maxamed Maxamed, waaye, waan ka gudbaya. Waxaan u yeedhayaa Muxsin iyo Maxamed Zakariye. May maqlaysaan? Waaye, waxaa ka jawaabaysaa su-aashan adeer: Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu dilayaa Dajaal cawar. Meeshuu ku dilaya ma xasuusataa?
Falastiin.
Falastiin, si wanaagsan. Falastiin ayay ku dilayaa. Waad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa Muumina. Muumina, may maqlaysaa? Muumina, may maqlaysaa?
Haa macalin.
Haye, waxaad ka jawaabaysaa Nebi Ciise calayhi salaam marka uu soo noqdo waxa ugu horeeya ee uu qabanayo, dadku diintay qaadanayaan iyo waxa kale uu samaynayo.
Wuxuu ugu yeerayaa dadka diinta Islaamka.
Haye.
Wuxuu kaloo ku dhaqayaa dadka risaaladii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dilayaa sidoo kale, wuxuu dilayay, ma xasuusataa?
Wuxuu dilayaa waxa kirishtan oo dhan.
Wixii saliibkuu jebinayaa. Waxa kale uu dilayaa sidoo kale saliibka waxa weeya waa crosska, calaamadda crosska ayuu jebinayaa. Waxa kale uu dilayaa xayawaanku dilayay, ma xasuusataa xayawaan?
Maya macalin.
Waay, ardayga ku xigaan weydiinaya. Muniira, may maqlaysaa? Haye, ka jawaab Muniira, waxaad ka jawaabtaa xayawaanka Nebi Ciise uu dilayo. Doofaarka dhe. Waa kuka doofaarka uu dilayaa Nebi Ciise, ma ogolaanaya. Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Waxaan u yeedhayaa Nimco Faarax. Nimco Faarax, may maqlaysa? Haye Marwaanow, waxaad ka jawaabtaa adeer, muddo imise sano ayuu Nebi Ciise dhulka joogayaa?
Wuxuu joogayaa
Imise sano ayuu joogayaa dhulka? Ma 20, ma 30, ma 40, ma 50 sannadood? Intuu joogayaa?
30.
Wax ku dar.
40.
40, Fariid, 40 buu joogaya. Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Waaya, waxaan u yeedhayaa Nuurudiin, may maqlaysaa?
Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Nuurudiin oo Nebi Ciise markuu dhinto xagaa lagu aasayaa?
Falastiin.
May, ma xasuusataa meesha uu Nebi Maxamed iminka ku aasan yahay? Waa magaaladee, ma taqaanaa?
Madiina.
Madiina weeyaan. Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Waxaan u yeedhayaa Cusmaan iyo Salma.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Waxaad ka jawaabtaa Cusmaanow su-aashan: Nebi Ciise calayhi salaam marka uu adduunka joogo gaalnimo adduunka ku leeyahay?
Ya.
Dadka oo dhan diintebay qaadanayaan?
Maxaa dhahdaa?
Markuu Nebi Ciise dhulka joogo dadka oo dhan diintebay qaadanayaan?
Su-aasha ma fahmin.
Su-aashu waxa weeyaan, markuu Nebi Ciise dhulka yimaado dadka oo dhan waxa weeyaan hal diin bay wada qaadanayaan. Diintaasi waa diintee? Which religion?
Islaam.
Islaamka, sax. Waad mahadsan tahay. Waxaan u yahay Ruwayda, Yaasmiin iyo Raadiya. Ruwayda, Yaasmiin, may maqlaysaa?
Haa.
Waxaa ka jawaabaysaa su-aashan: Nebi Ciise calayhi salaam maalinta aakhiro Ilaahay uu soo saaro, muxuu Ilaahay weydiinaya?
Ma ku ilaahin ina hooyada Ilaahay tahay.
Ina aniga iyo hooyada hee?
Ina Ilaahay nahay.
Inaan Ilaahay nahay. Ma adigaa ku yidhi? Muxuu ku jawaabayaana?
Maya.
Maya kuma dhihin. Si wanaagsan, waad mahadsan tahay. Sacdiye Maxamed baan yeedhaya. Sacdiye Maxamed, may maqlaysaa adeer? Sacdiya, mute-ka ka soo bax. Waan kaa gudbayaa haddii kale. Sahrahani baan u yeedhayaa. May maqlaysaa Sahrahani? May maqlaysaa Sahrahani?
Haa.
Haye Sahra, waxaad ka jawaabtaa su-aashan: Nebi Ciise calayhi salaam miyuu sheegtay ilaahnimo?
May.
May. Hooyadii oo Maryana miyay ilaahnimo sheegatay?
May.
Weligood miyay ilaah sheegtaan?
May.
Maxay sheegteen haddaba?
Aduu Nebi Ciise rasuulkii Ilaahay waa addoonkii iyo Ilaahay dadka abuuray oo isaga ma abuurin.
Allah yubaarik fiik wajazaak Allah khayran. Aad baad u mahadsantahay Sahra. Waayo, waxaan u yeedhiyay Sahra Macallin Xasan.
Macalin.
Haye Sahra, waxaan adigana ku weydiinayaa: qofka dhaha Nebi Ciise waa Ilaahay ama waa waxa weeye waa wiil Ilaah, Ilaahay uu dhalay, ama dhaha waa saddexda Ilaah, qofkaasi muxuu yahay? Muslim ba?
May, qofkaas waa gaal.
Waa gaal weeyaan. Waad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa Salme Axmed. Haye Salma, may maqlaysaa?
Haa macalin.
Haye, qofka dhahaa Ilaahay waxa weye Ciise waa ilaah ama waa saddexda ilaah ama waa wiil Ilaahay uu dhalay, aakhiro halkuu ku arooraya? Xaguu aadaya? Xaguu aadaya aakhiro? Haye Salma, may maqlaysaa? Salma, may maqlaysaa? Waan ka gudbayaa. Waxaan u yeedhaya Samiira. Samiiran u yeedhaya. May maqlaysaa Samiira?
Haa macalin.
Haye Samiira, waxaad ka jawaabtaa adeer, xaggee ayuu aadayaa qofka dhaha Nebi Ciise waa ilaah, is a god or son of God or one of Trinity? Ciise waa ilaah ama waa ilaah Ilaahay wiilkiisa ama waa saddexda ilaah mid ka mida, qofka dhaha aakhiro xaguu ku aroorayaa oo uu aadaya?
Cadaabtuu gelaya macalin.
Jahanname ayuu bartankeeda fadhiyaya, soo saas maaha?
Haa macalin.
Miyuu ka soo baxayaa?
May, weligiis buu ku jiraya.
Weligii buu ku jiraya, waayo waa shirki. Shirkigana qofku naarta kama soo baxo. Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Waayo, waxaan u yeedhiya Shaadiya. Shaadiya, ma maqlaysaa? Shaadiya, may maqlaysaa? Okay.
Haa macalin, haa.
Haye, waxaan ku weydiinayaa: qofka dhaha Ciise waa nebigii Ilaahay, waa addoonkii Ilaahay, xaguu aadaya aakhiro? Haddii aad qofka dhaha Ciise waa slave of Allah and the prophet of Allah, the messenger of Allah, waa Ciise waa waxa weeye waa addoon Ilaahay, waa nebigii Ilaahay, waa rasuulkii Ilaahay, aakhiro xaguu tegayaa? Jannaduu tegayaa. Waa muslim, saas maaha? Naam, jannaduu aadaya marka. Nacam, waaya. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Waxaan u yeedhayaa Suhayla. Suhayla, may maqlaysaa?
Haa macalin.
Haye, soo dhawow Suhayla. Nebi Ciise calayhi salaam ma nebiya rasuulba mise waa nebi?
Rasuul waaya iyo nebi.
Iyo nebi labadaba uu yahay, soo saas maaha?
Haa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Weliba waa kuwa ugu sarreeya, soo maaha?
Shanta ugu sarreeya, nacam, shanta ugu sarreeya ayuu ka mid yahay oo ululcasmi loo yaqaan.
Ha, kitaabka Injiilka loo dhiibo.
Nacam, waaya, waad mahadsan tahay. Umu Haajara ayaanu yeedhiyaa. Afar arday baa ii hadhay, afarta arday baan marka hore u dhammaanaya su-aalihii waa inuu soo noqonaya. Umu Haajara, ma maqlaysa adeer?
Haa.
Waxaad ka jawaabtaa kitaabkii Nebi Ciise la siiyey muxuu ahaa?
Injiil waaye.
Injiil waaye. Baraafu calayk, jazaak illah khayran, waad mahadsan tahay. Waayo, waxaan u yidhi Umu Muxsin. Umu Muxsin, ma maqlaysaa? Wacalaykum asalaam. Waxaad ka jawaabaysaa su-aashan, Umu Muxsinow. Horta Umu Muxsin miyaa tahay? Magacaaga ii sheeg.
Amiin macay.
Amiin, Amiinow, Amiinow.
Maxamed.
Nebi Ciise calayhi salaam kitaabkiisii lagu soo dejiyey iminka miyaa lagu dhaqmayaa?
Yaa macay.
Kitaabkii Injiil ee Nebi Ciise Ilaahay ku soo dejiyey iminka ma lagu dhaqmi karaa? Ma lala iman karaa iminka?
Maya.
Waayo, sababta ma garanaysaa? Waad saxsan tahay, fariid baa tahay, laakiin su-aasha kale waxa weeye, sababta loogu dhaqmi waaye ma garanaysaa?
Markuu Nabi Ciise soo dego asigaa Islaam.
Nacam.
Islaamku ah.
Islaam buu ku celinaya, sababtoo ah kitaabka waa la bedelay iminka, sow maaha? They change, way bedeleen, way ku cayaareen, way ku cayaareen. Ha, gaaladii Yahuuddii baa ku cayaartay marka. Waayo, waxaan u yeedhayaa Yuusuf iyo Xamse.
Macalin.
Haa, waxaad ka jawaabaysaa kitaabka Nebi Ciise uu ku xukumayo markuu yimaado.
Haa, macalin.
Diinta Islaamka, macalin.
Haye, kitaabkuna waa kee?
Furqaan.
Alfurqaan, si wanaagsan, waa Qur'aanka Ilaahay. Waad mahadsan tahay. Zakariya, Subayr iyo Sumaya.
Ha.
أنا حتى macalin.
Waxaad ka jawaabaysaa su-aasha ah, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed maxay isu yihiin? Maxay isu yihiin Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed?
Nebi.
Labaduba waa nebi, soo saas maaha?
Haa.
Labaduba waa rasuul, soo maaha?
Haa.
Labaduba waa addoommadii Ilaahay, soo saas maaha?
Haa.
Waayahay, ka waran qofka caabuda haddaba Nebi Maxamed ama Nebi Ciise?
Waqaal.
Waa gaal weeyaan, muslim ma noqon.
Eler waa dembi.
Ama eler maxaa tidhi?
Dembi.
May, dembi maa, waa gaal weeyaan. Ilaahay qofaan ahayn cidda caabude wuu ka baxay. Waad mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaan rajaynayaa inaad qisadii Nebi Ciise oo ka mid a qisooyinka ugu macaan inaad aad u fahamteen. Muudka ayaa gelaysaan, qof dambe kama soo baxayo. Waalidiinta waxaan u sheegayaa saacaddii way gaadhay iminka, waqtigii casharkeenu dhammaanaya way gaadhay. Casharkeenu ukaadii, qof dambe hadlaya ma ogeli. Waxa weeyaan iminka waxaan siinaynaa carruurta chance baan siinaynaa ay su'aalo ku weydiiyaan macallinkooda. Qofkii waktigu aan u saamaxayn inuu iska bixi karaa, waayo casharkii u dhammaaday. Qofkii raba inay carruurtiisu ka faa'iidaysato su'aalaha, waayo carruurtu wayna kala faa'iido weeyaan, isaguna wuu joogayaa. Weliba waxaan kula talinayaa waalidka, mar haddaanay wax kaloo mashquuliya aanay jirin, in ay fadhiyaan halkan oo carruurta ay u daayaan inay su'aalaha dhegaystaan iyo in ay su'aalaha maaragtay weydiiyaan macallinka. Qofkii magaciisa aan sheego unbaa su'aali weydiinaya, waana qofka magaciisa soo qoray, ku soo qoray maxay dhanka qoraalka. Waayahay, waxaan u yeedhayaa qofka ugu horeeya ee su-aasha soo qoray. Haye, Shaadiya miyaa adiga miyaa qofka su-aasha haya? Shaadiya, may maqlaysaa?
Haye, su-aashaad maxay ahayd?
Su-aasheed waxay ahayd
Haye.
Macalin, wait, no, su-aal ma hayo aniga.
Haye, ma haysto, waad mahadsantahay.
Garanay hadalka miyaada garanay? Ii sheeg, anaa u sheegaya macalinka. Garanaysid.
Af Ingiriisi ku sheeg su-aashaada haddaad u baahan tahay.
Sidee loo weydiiyo?
Manoo saxiib.
Haye, waa kaas.
Qofka labaad waa Salmiya Cusmaan. Salmiya Cusmaan, soo baxa haddaad su-aal haysaan. Okay, waxaan u yeedhayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Sucaad Cabdi. Sucaad yaa hadlaya? Sucaad Cabdillahi.
Salaamu.
Wacalaykum asalaam. Haye, su-aashaada soo dhow, su-aashaad qabto waa maxay?
Waa gabadhii yareed bay kaa xishoonaysaa. Waxay tidhi Nebi Ciise calayhi salaam xagee ku yuu ku dhintay, xaguu ku geeri, xaguu ku aasan yahay?
May, su-aal fiican weeyaan. Muu dhimanin Nebi Ciise calayhi salaam, muu dhiman, laakiin mustaqbalka, the future, insha Allah, qof walba uu dhimanaya, laakiin iminka wuu nool yahay. Iminka right now wuu nool yahay, cirkuuna jooga samada. Marka zamaanka marka qiyaamadu wax yar ka harsan tahay ayuu imanayaa, deetana markaasuu dhimanayaa. May fahamtay, Sucaad?
Haa.
Haye, waad mahadsantahay, jazaak Allah khair.
Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Waxaan rabnaa, macalin, inaan ilmuhu way cabsanayaan, waxay rabaan inaan san kuu weydiino su'aalaha halkaan kusoo qoraynaa ay leeyihiin.
Ma dhib male, in haddii qofkii xishooda waalidka maaragtay u hadli kara insha Allah oo u weydiin karaa. Carruurtana waxaan kula talinaya inaanay cabsanin, cidinima dilayso, cidina waxba idinma geysanayso. Marka waa inaad ku dhiibataan, waa inaad hadli kartaan. Jazaakum Allah khayran.
Jazakum Allah khayr.
Waayo, waxaan u yeedhayaa Aamina Nuur. Aamina Nuur, may maqlaysaa adeer? Aamina Nuur, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlooya. Haa, waa ku maqlooya.
Haye, su-aashaada.
Macalin, su-aasheeda maxaa waaye, aniga maxaa maqle markuu Nebi Ciise soo degto oo Dajaal dilo, Christianka oo ruuxiisa ku neefsado waa dhimanayaan. Saas run miya? Caraftiisa marka uriyaan waa dhimanayaan, saas run miya?
Nacam, dajaalka weeyaan, dajaalka ayaa caraftiisa ku dhimanaya. Deetana Nebi Ciise isagoo oo cararaya ayuu imanayaa, deetana Nebi Ciise dilaya. Kirishtaanka waxa weeyaan way islaamayaan, waayo Nebi Ciise calayhi salaam diin aan diinta Islaamka ahayn ma yeelayo. Diinta Islaamka qaadanaya dadka halka xilligaa jooga, kii diidana wuu dilayaaba. Ma fahamti?
Waa fahmay macalin, jazaak Allah khayran.
Jazaaka Allah khayr. Maxamed baan u yeedhayaa, su-aal qaba. Maxamed, soo bax.
السلام عليكم معلم.
Wacalaykum asalaam.
Hadaata waxaa sheegaysa shanta rasuul waaweyn ku mid yahay shanta rasuul.
Sax, shanta rasuul waa su-aal fiican. Shanta rasuul ee ugu waaweyn waxa ugu horeeya Nebi Maxamed, ululcazmi baa la dhahdaa. Ha, ululcazmi min arusul, rususha go'aanka u saaxiibka, decision makers weeyaan, waa go'aan bay leeyihin. Shantaa nebi markaa waxay yihiin: kow waa Nebi Maxamed, laba waa Nebi Ibraahim, saddex waa Nebi Muuse, afar waa Nebi Nuux, shan waa Nebi Ciise.
Waa shantaa nebi. Kow Nebi Maxamed, laba Nebi Ibraahim, saddex Nebi Muuse, afar Nebi Nuux, shan Nebi Ciise. Waa shantaa nebi weeye. Ma fahamtay?
Macallin, ku celi, macallin, ku celi kartaa?
Waa ku celinayaa. Nebi Maxamed waa kow. Lambar laba waa Nebi Ibraahim, Ibraahim calayhi salaam. Ka saddexaad waa Nebi Muuse calayhi salaam, waa Nebi Muuse. Ka afaraad waa Nebi Nuux calayhi salaam. Ka shanaad waa Nebi Ciise. Waa shantaa nebi. Marka aayad Qur'aana baa Ilahay ku sheegay: wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Adiga wa Muxameda iyo Ibraahim iyo Nuux iyo Muuse iyo Ciise, waa shantaa nebi. Ma fahamti?
Macallin.
Waaya, Maxamed Cabdillaahi baan u yeedhayaa oo su'aal qaba. Maxamed Cabdillaahi.
Halo macalin, ma Nabi Ciise Madiina itiminiya oo meediisa la keenaya?
Iigu soo celi, adeer, su'aasha.
Macalin, ma Nabi Ciise Madiina itiminiya?
Miyuu dhimanayaa?
Keenaya.
Miyuu dhimanaya miyaa tidhi?
Ma Madiina itiminiya?
Waalidkii ma jooga? Haye, sharaxa bal, innaga isfahmi weyne.
Macallin wuxuu ku yidhi Nebi Ciise ma Madiino ku dhimanaya mise meydkiisaa la keenayaa?
Allahu akbar, su'aal weyn buyna weydiiyey, aad baad u mahadsan tahay. Su'aashaas waxa weeyaan macallinkaagu ma garanayo, macallinkii waa jaahil weeyaan, macallinkaaga kama jawaabi karo. I don't know, macallinkii wuu garan waayey marka su'aal. Naam, marka ma garanayno inuu Madiine ku dhimanayo iyo inuu meel kale ku dhimanayo, ma garanayno, iyo meesha ku dhimanayo ma garanayno, laakiin waxaas kutubta ku taalla in lagu aasi doono, kutubta qaar bay ku taallaa in lagu aasi doono magaalada Madiina. Waad mahadsan tahay.
Haye macalin.
Jazaak Allah, jazaak Allah khayr. Waaye, Zakariya iyo Subayr banu yeedhay. Zakariya iyo Subayr. Zakariya iyo Subayr, may maqlaysaa? Muudka ka soo baxa. Zakariya iyo Subayr, su'aashaad qabtaan.
Haa, waa Sumaya.
Haye Sumaya.
Macalin, marka Nabi Ciise imaad adduunka, adan imaad Mekka, labada malaagyaasha garbiyaasiisa saaran dadka arag kara?
Dadku miyay arki karaan?
Haa.
Wallahi ma garanayno inay dadku arkayaan, laakiin sidaasunbaa xadiisku sheegaya in laba malag ay saaran yihiin. Marka labada malag, innagaba iminka laba malag baa qof walba saaran oo la dhaho Raqiib iyo Catiid, ma aragno. Marka in la arki doonona ma garanayno. Xadiisku wuxuu sheegayaa un in laba malag ay saaran yihiin. Ma fahamtay?
Haa, aan su'aal kale maxaa lahaasa?
Haye.
Marka gaaliyaas raba dil Nabi Ciise, qoftee kale ku bedel Ilaahay?
Qofkee baa ka dambaynaya miya?
Qoftee ka maka Nabi Ciise cirka aad adana adan Ilaahay qof kale soo geemeysa, qoftee waa?
Qof kale Ilaahay ma soo dirayo. Nebiyada waxa u dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaam, nebi kale oo ka dambaynaya ma jiro. Nebi Ciise wuxuu u imanayaa sababtoo ah waxa weeye waa nebiga keliya ee qoomkiisii ay ka been sheegeen. Qoomkiisii sida u dhan yihiin way ka been sheegeen oo waxay dhaheen waa ilaah. Sidaa darteed ayaa Ilaahay u soo celinayaa aakhiro, aakhiru zamanka ama xilliga u dambaysa, wuxuuna dadka u caddaynaya inaanu ilaah ahayn. Wuxuu dadka u sheegaya anigu ilaah ma ihi, been baad iga sheegteen buu ku dhahaya. Marka nebi kale oo ka dambaynaya ma jiro.
Macalin, waan waxaa ma ka wadaad.
Maxaad ka wadaa haddaa?
Marka ku arabaa Nebi Ciise baa crosska ama saar. Adan Ilaahay kor qaad. Adana adiga wax kale ku bedelaad Nebi Ciise soo ku eg. Qoftee kale waa?
Waa kii waxa laba ninba waa la sheegay. Nin waxa la yidhi waa askarigii rabay inuu dilo, askartii rabtay inay dilaan ayaa Ilaahay ku bedelay. Qolo kalena waxay dhaheen waxa Ilaahay uu ku bedelay nin kale oo saxaabadii Nebi Ciise ka mid ah oo nin wanaagsan ahaa. Marka labadaba waa la sheegay, labadaa midun weeyaan. Marka ma garanayno xaqiiqatan qofka uu ahaa, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay in wax kale lagu shabahay. Ma fahamti?
Haa.
Okay. Umu Muxsin, Umu Muxsin, soo bax.
Asalaam.
Calaykum asalaam. Umu Muxsin, soo bax.
Macalin, gaalada Nabi Ciise. Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Macalin, gaalada maxay Nabi Ciise Ilaahay waaye u dhaheen?
Shaydaan ayaa sidaa ka dhigay, shaydaan ayaa gaalaysiiyey oo u qurxiyey. Ma fahamtay?
Haya macalin.
Waa shaydaan weeye.
Jazaak Allah.
Ilyaas, Ilyaas iyo Yusri, Yaasmiin.
Macalin.
Su-aal miyaad qabtaa?
Haa macalin.
Haye.
Ma Nebi Ciise mashee buu u dhashay?
Waa Fariid, su-aal fiican. Wuxuu u dhashay dalka Falastiin.
Dalka Falastiin.
Ha.
Su'aasha kale baa haystaa. Ma Nebi Ciise naarta ma la geenaa?
Naarta gaaladaaba sidaa tidhi. Su-aasha sidaasaad weydiinayso, gaalada ayaaba Nebi Maxamed weydiisay oo waxay ku dhaheen Nebi Ciise ila waa la caabudayo, waxa weeyaan Ilaah bay ka dhigteen, isagana naarta ma la geynayaa? Wuxuu dhahay waa maya. Isagu muu Ilaah miyuu sheegtay? May, isagu waa nin muslima, beenna muu sheegin, laakiin dadka kalaa beenta sheegay, kuwii beenta sheegay baa naarta gelaya, isagu run buu sheegay, jannaduu tegaya. May fahamtay, Ilyaaso?
Haa macalin.
Waa ku kaan. Ruwayda iyo Yaasmiin iyo Raadiya. May maqlaysaa Ruwayda iyo Yaasmiin iyo Raadiya? Waan ka gudbayaa, waxaan u yeedhayaa Ilyaas iyo Yusra. Way weydiiyeen su-aasha. Deeqa iyo Rihaan, may maqlaysaa?
Haa macalin.
Su-aashaada, Deeqa iyo Rihaan.
Macalin, markii oo Nabi Ciise calayhi salaam ka dhinto, qiyaamaha maa soo dhow am qiyaamada ma?
Nacam, Nebi Ciise soo bixidiisu waa saacadaha waaweyn ee calaamadda qiyaame. Hadduu soo baxo, qiyaamadii waxba kama hadhin, wax yar baa ka hadhay.
Haye, jazaak Allah khayr.
Xaawo Axmed baan u yeedhaya, Xaawo Axmed.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Nebi Ciise ma guursada mase ma guursanin?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Nebi Ciise miyuu guursaday mise muu guursan? Lama garanayo, lama garanayo inuu guursaday iyo in kale. Waxayna u badan tahay inaanu guursanin, waayo inan yar buu ahaa, wiil buu ahaa, 30 buu gaadhay, 30 unbuu markaa marayay. Wax xadiisa oo sheegaya inuu guursadayna ma jiro. Marka mustaqbalka ha dhow toole markuu soo noqdo unbuu guursan doonaa, insha Allah.
Waa garta macalin.
Aye. Ayaan Saciid, hadda ka hor baad su-aal ii weydiisay, soo ma? Asmaan u yeedhaya marka.
Qofka laba jeer ma rabo inaan siiyo janis, hal marun buu leeyahy. Asma, may maqlaysaa?
Hello, macalin.
Ha, asalaamu calaykum, su-aashaada.
Laba su-aal aan ku weydiinaya. Mid waxa waaye, maxay mawliidka inaad dhigto camal Nabi Maxamed sal ly slam inuu dhintay iyo markuu dhashtay xaaraan miya?
Mawlidku ma bannaana in loo dabaaldego, waayo wax walba marka la samaynayo waa in laga eega Nebi Maxamed leeyahy. Marka camal la qabanayo waxa weeyaan Ilaahay camalkaa wuxuu ku aqbalaa laba shay: kow, in Ilaahay dartii loo sameeyo iyo in Nebi Maxamed lagaga daydo. Marka mawlidka ama dhimashada Nebi Maxamed waxaynu fiirinaynaa, Nebi Maxamed miyuu xafladda mawlidka tegey? Maye. Miyuu qabtay? May. Saxaabadiisu miyay qabteen? Maya. Taabiciintiisii waa maya. Culummadii ka dambaysay? Maya. Yaa la yimi? Niman shayaadiin oo shiico ah oo qaarkood aanay muslimba ahayn ayaa keenay waxan. Marka ma bannaana in la tago, waayo Nebi Maxamed muu samaynin. May fahamti?
Haa macan. Iyo mid kale waxaan ku weydiinayaa waxa waaye, nebiyaasha hadda Nebi Aadam waxa sii noqdo ilmihiisa ama ilmihiis baa nebi sii noqdaan, sababtay u tahay?
Nebi Aadam carruurtiisa soo maaha?
Haa, haddana Idriis, Idriis haddana Nuux, haddana Nuux, wax isku ehelal bay isku noqonayaan nebiyaal iyo rasuul.
Waa run. Horta dadka oo dhan waxaa dhalay Nebi Aadam. Dadka oo dhan aabahood nin wanaagsan weeyaan. May fahamti? Waxa muslim iyo gaal aabahood waa Nebi Aadam. Nebi Aadamna nin wanaagsan ayuu ahaa, ma garat? Marka nebigu wuxuu dhalaa nin wanaagsan iyo nin xunba. Nebi Nuux wuxuu dhalay carruur fiican iyo carruurtiisii mid gaala baa jiray, soo maaha? Marka nin xun iyo nin wanaagsanba nebigu uu dhali karaa. Marka kuwa gaaladana nebi baa dhalay, muslimkana nebi unbaa dhalay. Dadka oo dhan nebiyaa dhalay. Dadka oo dhan aad adduunka ku arkaysid Nebi Aadan ayaa dhalay calayhi salaam. Ma fahamtee?
Haa, okay, maxsan.
Intaas ayaan ku joojinaynaa haddaba. Su-aalihii way dhammaadeen.
Weydiinaya.
Yaa hadlay?
Macalin, imaad yeerin aniga, macalin.
Haye, su-aal hore soo imaad weydin, Maxamed?
Maya macalin, qof kale iga hor hadlay.
Haye, qof kalaa ka horad. Haye, su-aashaada.
Waxaan ku weydiinaya macalin laba su-aalood. Nebi Ciise wuxuu ku dhashay soo maaha wadankan la dhaho Falastiin, soo maaha macalin?
Haa.
Maxay gaaladu ugu dabaaldegaysaa ma waxaan la dhaho waa qurbaha iyo waxay xilli winter ay u dabaaldegaan? Soo been ma sheegaya macalin?
Waa beentooda weeyaan.
Xilli qaboobaha.
Nacam, waa beentooda. Nebi Ciise xilliga uu dhashay lama garanayo. Xilli uu dhashay Nebi Ciise lama garanayo. Dadkii hore ee kiristaanka ahaana may dabaaldegi jirin. Marka xilliga winterka waxay u dabaaldegayaan dhaqamadii hore ee reer Yurubku ay haysteen ka hor intaanay kiristan noqon. Ayay caabudi jireen geedaha iyo dhirta. Waxay kaloo caabudi jireen qorraxda. Marka dhirta aad aragto ee loo yaqaano Christmas tree ama Christmas, geedka Christmaska, wuxuu ka soo jeedaa dadkii caabudi jiray dhirta. Marka ma aha dhalashadii Nebi Ciise, waa dhalashadii qorraxda ayay u dabaaldegaan. Sidaa darteed ma bannaana in loo dabaaldego. Nebi Ciisena xilli uu dhashay ma garanayaan, innaguna ma garanayno. Qof adduunka joogo yaqaanaana ma jiro.
Maan su-aasha labaad waxa weeyaan, saddexda ilaah waa maxay amaan tiraahday maan?
Saddexda ilaah waxa dhahaa kiristanka ayaa dhahaa saddex ilaah baa jira oo isku hal isku noqday. Saddexda ilaah waxa looga jeedaa, waxay dhahaan aabbaha samada jooga iyo Nebi Ciise oo ay wiil u yaqaanaan, wiilka Ilaahay uu dhalay, iyo waxa ay dhahaan Ruuxulqudus ama Holy Spirit, rawxaaniyadda barakaysa, makhaaqda barakaysan.
Waa dembi Sooma macalin?
Waa dembi wey, waa shirki, kufri iyo gaalnimo halka ugu dambaysa weeyaan, nacuudu billah. Waana ahlu jahannama weeye. Qofka jahannamu tegaya qofka dhahay Ilaahay waa laba ama waa saddex ama waa 10. Ilaahay waa kelidii. Qul huwa Allahu axad. Ilaahay waa kelidii. Qofku hadduu dhaho Ilaahay waa laba ama waa saddex ama waa shan ama waa milyan, waa gaal. Diinta Islaamka muslim ma noqonayo. Naartaanu gelayaa, waanu ku warayaa weligii yaabidki, nacuudu billah.
Mahadsanid macalin.
Waaya.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Macalin.
آه.
Anigaa su'aal qabay, maxaa waaye calaamadda Kiristaanka?
Calaamadda kiristaanku waxa weeyaan waa saliibka ama waa crosska, calaamadda crosska weeyaan. Calaamaddaana waxay u sameeyeen
Maxay ka wadaan?
Waxay ku leeyihiin iyagu waxay aaminsan yihiin in Nebi Ciise lagu dilay. Marka iyagu waxay leeyihiin Ciise ilaah buu ahaa, waana la dilay. Marka ilaah la dilay ka waran? Weligaa miyaad maqashay ilaah la dilay? Nuuraddiinow.
Maya.
Waa been, soo maaha? Ilaah miyaa la dili karaa?
Maya. Ma maqli, macalin.
Ilaah maa la dili karaa marka?
Maya, nacuudu billah.
Xasbuna xasbuna Allah, acuudu billah.
Maya.
Marka waa been weeyaan, soo ma aragtid inay been tahay?
Acuudu billah.
Adaaba gartay, soo maad garan?
Haa.
Waa kadib.
Haa.
Marka been bay sheegayaan marka. Nacam, intaas baan carruurta islaamka ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waynayo beritoole.
وعليكم السلام.